Waxaa ugu ayaan daranaa la yidhaha dadka ninka duudkiisa iyo gacantiisa iyo carabkiisa waxa saaran u dhinta ama u dhibtooda. Waxaad u dhibtoodeen labadan bilood laydinka kala dhex taagnaay waxay ahayn walax gacantiina iyo carabkiina ku jira. Xaqiiqatan marka loo hadlo, waayaha walaalkay iyo adaa ii cunaa iyo cabdhashay, waxay aheeday in kaliya saamaxaad la iska helo. Waxay ahayd in dulmigii la isla suuliyo. Waxaan rabaa dadkan maantay waxay soo gaarsiiyeen positionkii ku habboonaay oo qof bini aadamuhu ay wanaag ay samayso ku geysay lahayd. Waxay kala badbaadiyeen dhiig. Waxaan leenahay ratigu hadduu buubaal yahay, gacanuba gacanay u dhiibtaa, gacantayda soo geliya horta. Buubaalkaa ku batay cidan, dadkan buubaalkaa ku batay, buubaalkeeraa batay, buubaalna dhiibiisaalma geliya, aniga ii dhiiba mug. Adunkuna hoos galbeedkii hoos subaxeedkii aad ayaanta weyseen ku noqdha, waana mahadsantihi. Intaas kadib waxaan rabaa, waxaa intaas xigta, dadku ahalkaahee halkan joogaa waa la dhibtooday, kii maadanayay, kii hantidiisa beelay, kii soco waayey oo shaqayso waayey, kii meeshuu muraad ka lahay aadi waayey, annaan wax galabsanaa ka buuxa. Annaguna kii waxaasoo dhan u yeelayaan kora ka fiirsayna intaan idinku dhex jirno. Dowla ma gabaydee, galaa u furno, galaa noo furnay annaga, gabagaynu waa gal furan. Haddii hawshii halkan ku soo gabagabowday, waxaan rabnaa annagana biisaa noo furma. Adinku shalay laba qolaad kale aheedeena, beriga hal qolaad tihiin. Adinka iyo qola dowlad la yidhaha marka xisaabtamaayo, qola dowlad la yidhaah iyo qolo adinka ahoo beriga isku duubanaa xisaabtamaya. Waxayna ku xisaabtamayaan wax kala maahan, qof la dulmima, qof la dhibaatayma, qof aan xaq darra lagu maagaahayna ma jirto. Laakiin ninka adiga ku dhibaya, halka ninoon rabnaan rabaa inaan bulshada feedhax sheego. Oda hebel maaha, adeer hebel maaha, laakiin waa ninkaan odaga koofigiisa ku jirin, aan xafiiska dowlanaan laga amar siiyahayn, odagana uusan amar siiyahayn oo saddexeey. Kaas saddexaad waxaa waaye oda dhibaa la yidhaah, amni dhibaa la yidhaah, odaga kama amar qaato, xafiis dowla kama amar qaato, dabaal daabkiisa wataa la yidhaah. Hadduu gacan ku dhigla yahay iyo hadduu oda u kaalmeeyo yahay iyo hadduu nin wax tugta isbaara u taalla yahay iyo mid qariya hadduu yahay, intaasay ka kooban yihin. Annaga dadka ninka qariyaa, ninka wax soo halleeya, ninka qariyaa gacan ku dhiigle, asaguna carab ku dhiiglow naqaa. Ma aragta uu yidhi carabka uu ka dhawaajiya, carab uu kula eedow. Waxaan leeyahay akhyaare iyo ahalka meeshaan joogow, beyska noo furmaaya iyo galka noo furmaaya aan ku wada xisaabtamaynaa. Bahda meeshaan joogtaa waa mahadsan yihiin, waxaad ka gaarteen guushi ood u dhabar adeegteena, mahadhayden ka gaartaan leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay jiroo jooga, waxaad ka shaqayseen oon markhaatiga idinkaga nahay. Waxaan anaguna halkaan arkayna ka qabsan weyna waaga hawshaanoon dhammaan juuq uma ihi kartiin, ha sii bushina, ha bushinaan anunkuna uga joogna hawshayna ee dadku waa aan arkayna, wayse salaamayna dadka qaar aan rabno warqadahana noogu qoran. Saas darteed beriga isdhaafi maynee, ayadoo qof la dulmayn waxaan rabnaa bulshadaana kama maaranno inay nala shaqaysaan rabno. Waxaan ka shaqaynaynana maxay yihiin? War adiga kan ku dhiba waxaadan galabsan kuu keena. Adiga haddaad inta wax hadlayn gurigaaga adoo iska jooga laguu yimaad ee laguu dilo, waxaadan galabsan, ninkii sababta u ahaa ahaayaan rabnaa annagu. Maxkamadduna waxay tiimbaraysaa, hoy qabataa, horta qof loo keenay rabtaa maxkamaddu iyadoo lagu heeriyaan awoodi dowladeedaan nahay, bayaanka ka soo baxay cadala fulintiisiyaan nahay. Ninkii intaanu gacanta iskula daagtay waxaan nahay oda u kaalmeeyayaalaan nahay, oda u kaalmeeye xafiis dowla amarkeedana fulinaa, fuliyaalaan nahay anagu. Calaa xaal waxaan rabnaa marka iyow ku fulmi doonaa amarkaas, cid kastay maadigaa isxisaabi adugu halka kurta taagan shaqaa noo taalla. Midka wax dilay gacan ku dhiglaahuna heer hebel maahayna, kaas waxa waaye magaciisu waa gacan ku dhiigle, tuugna waa tuug, qabiil ma leh. Inaan qabiil loo yeelinaan rabnay. Waxaan rabnay in dadkaanu maalin maalmaha kamid ah isu yimaadiin oo ka hor sheegano shaqada aan rabnay iyo shaksiga aan rabna bis. Waa mahadsantihiin, waqtigoo kooban dartiis soo dhowaada, mahad idinka gaarto. Waajibkaasna waa qaadanaynaa ka dowlad ahaanana u qaadan.